Nin weyn baa ii yimid oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoog badan. Ninkii markuu ii yimid, wuu ila sheekaystay, wuu ila hadlay. Wuxuu igu yiri, "Waad i caasiday, maalin maalmaha ka mid ahaad i caasiday, sidaana iila hadashay." Ninkuu iska baroortay, uu iska qayliyey, uu iska cabaaday. "Maxaad ii caasiday? Aniga maxaan dhahay? Saanaan ahay aniga, ilaahaygaadi baan ahay aniga."
Sax.
Markaan dadkii, ilmihii iyo naagtii baabi'iyey, haddana waxaa ii soo kacay.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali, wiilka keliya ee qalbiga idinka jecel cawo iyo maalin, isla markaana aaminsan in aad famil wada tihiin. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, kadibna aad subscribe tiraahdo, gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Channelkan ma ahan channelada kale camal, waa channel dad badan ka dhexeeyo, qof aragtiisa iskale, qof wax inuu gudbista rabo, qof in loo adeega rabo, qof annaga noo adeegayo, qof la caawinayo, qof uu caawinayo, intaba u furan yahay. Balse marka hore, inta aan war badin oo aan sheeko dheerayn, aynu wada dhegaysanno oo aynu wada daawanno muuqaalkan.
Xaqiiqatan anay gabar wadaada oo aad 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 Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey oo maaragta Ilaahay uu imakaniyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ku mahadsan. Tasbiix, tasbiix iyo istikfaar.
Maasha Allah.
Marka waan tasbiixsaday aad iyo aad.
Codkaa gaabta, naga raali naqda, telefonka loo gusgeliyo omlena.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad, waana noloshaydaba, maasha Allah, alxamdulilah, waana ku maaragtay Ilaahay wuu maaragtay igu gargaaray. Tasbiixdaas subax subaxyada ka mid ah salaatulfajar baan tukaday, tasbiix ayaan akhriyay badan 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 badan, waan seexday markaa.
Maasha Allah.
Hurdadaan ku yara laabtay, qur-aanaan akhristay, hurdadaan ku noqday. Kabacdi waxaa ii imaaday niman adiga shayaadiin ah oo ila dagaalaya, oo markaas iyadaa bili-aadan maaragtay boodhigiisa soo qaatay, laakiin shayaadiin ah.
Subxaan Allah.
Shayaadiintii marka hore nin baa ii yimid, nin weyn baa ii yimid oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoog badan. Ninkii markuu ii yimid, wuu ila sheekaystay, wuu ila hadlay. Wuxuu igu yiri, "Waad i caasiday, maalin maalmaha ka mid ahaad i caasiday, sidaana iila hadashay." Ninkuu iska baroortay, uu iska qayliyey, uu iska cabaaday. "Maxaad ii caasiday? Aniga maxaan dhahay? Saanaan ahay aniga, ilaahaygaadi baan ahay aniga."
Subxaan Allah. Qofka u imaanayo waa qof sheeganaya inuu ilaah yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka ayadaa noo dhammaystiri doonto. Wuxuu ku leeyahay way caasiday, anigaa ilaah ku ah, anigaa kan ku ah. Waa waxyaabo qariib ah qarniga hadda aynu ku jirno.
Ninkii intaa markuu yiri baan hadal waxaa iska jiro Ilaahay amarkiisu, Ilaahay uu i waafajiyey oo ah subxaan Allah ah.
Maasha Allah.
Marka ninkii markuu intaa igu yiri baa waxaa iga soo baxday ereyga subxaan Allah ah. Intaanba ninkii ama aanaa u gacan qaadin ama aana wax ku samayninba, subxaan Allah baa iri. Markaasuu wuxuu igu yiri isagoo ka xun, "Subxaan Allahi ha igu dhihin, ha igu dhihin," buu igu yiri. Subxaan Allahi baan iri, waan tasbiixdii baan boobsiiyey, haddana waa iri, haddana waa iri tasbiix, subxaan Allah alxamdulilah. Adu aad baan u tasbiixsaday oo istikfaartay. Ninkii markaan muddo aan tasbiixdii waday, isagana wuu qaylayo, wuu gubtayba dee, holac buuba iska noqdaba.
Ninkiyaa gubtay, dabaa ka kacay. Awood ilaha iskale mogta. Waxay leedahay ninkii markaan tusbiixsaday oon tusbiixsaday oon tusbiixsaday, ninkii dabaa ka kacay, waa gubta ninkii.
Ninkii markuu gubtay waxaa igu soo yaacay naag iyo caruur tiro badan oo Etoobiyaan xoogaa u yara ayagoo gaagaab ah.
Haddana.
Ayakina tasbiix, istikfaar iyo maaragtay qur-aan akhris baan eber kaga dhigay. Waanan hurdaa, waanan riyo rasax ahoo calaashaan xilliyada xataa riyada la arko waa. Markaan dadkii ilmihii iyo naagtii baabi'iyey, haddana waxaa ii soo kacay nin nimankiiba ka weyn oo nin Big Show la yiraahdo, ciyaarahan maaragtay oo boxingka ciyaara, nin la eg oo aad u qawi badan baa igu soo aaday. Ninkii haddana
Markii ay ka adkaatay ninkii hore oo haddana ay ka awood badisay ilmihii iyo caruurtii, markaan waxaa soo aaday oo soo haweystay mar kale inuu la dagaalo oo dagaal uu siiyo nin weyn oo macnaha waxay ku misaalaysaa, dhalinyaradu way yaqaanaan dadkan musaaracadii waxaas ciyaara, Big Show, midka ugu weyn, midka ugu weyn wallahi aniga maaha. Haye.
Waxaan ku idhi soo soco. Ninkii anoo marka garaacayo oo tasbiix, istikfaar, ul, wax aan ola harayba jirinba.
Macnaha Ilaahay caawinayo ninka ay garaacayso nin fudud ma ahan, laakiin waxay leedahay maadaama aad tusbiixsanayo Ilaahay caawinayo, Big Show ay garaacaysaa markaan maamadan.
Ayaa waxaa igu soo baxay saddex nin oo ay laba qamiisyo qabaan oo Soomaali ah oo ninkan hadda aan kuleeyahay.
Meeshaas marka waxaan idinka tusin rabaa saddexda ragga ku soo baxay way soo socotaa, ayaan idinka hor dhicin. Mid kamida ayay hadda jeceshahay, welina jaceyl uma sheegan, xilligaasayna jeclaatay. Kadib way raadisay barihiisa bulshada, yaan u gudbin horta ayadan dhamayso.
Waan jeclahay uu ku joogo. Marka laami baan taaganahay, dhinaca aniga aan ka taaganahay may dhinaca kale ayay nimanku marayaan. Nimankii baan u yeero, waxaan idhi warkaalaya, ninkaan ila dila.
Garab siiya.
Nimanka marka nin honestly true baan u aqaanaa, labana ma aqaano. Labada khamiisya cadcad qabay mid ka mid ah iyo midkaan hadda aan jeclahay, aan kuleeyahay waan jeclahay, ayaa ii istaagay. Markaasay waxay ugu dhaheen ninkaa dilaysa maba aragno, ku aaway?
Subxaan Allah.
Ninkii khamiiska qabaa iska socday, midkan kalaa igu soo laabtay oo hadda aan kuleeyahay waan jeclahay, ninkaas baa igu soo noqday. Ninkii aan dilayana uma jeedo, wuuna i ag taagan yahay. Ninkii aniga waa la itusayaa, laakiin asaga ma ujeedo because waxa ani aan la dagaalayo human ma aha, nin ibliisaan garaacaya. Calaa kulli xaal.
Calashaan hadda sheekada nuxurkeedu waa fahanteen aan malaynaa. Gabadhan waxa ay marna baabi'inayso marna ay la dagaalayso wax caadi maha, waa jin iyo shayaadiin siday noo sheegayso. Ayada qudheeda sooma jeedee, way jiiftaa. Sheekada haddaan ka daba tagnay, way jiiftaa ayada qudheeda.
Ninkaan nin naxariis badan, ninkuu iga tegi waayey, wuu iska ilmeeyey.
Ninkaas waa ninka habeenkaas ay riyada ku aragtay ee caawiyey ee naxariista badan ay ka sheegayso. Ayada waxay joogtaa London, isagana Muqdisho joogaa. Hadda way jeceshahay, qaabay jaceyl ugu sheegato ayay raaraadinaysaa oo aniga xataa wakiilaan ka ahay, balse waxaan ka codsaday maadaama ninka nin famous oo la yaqaano magaalada Muqdisho dadka waaweyn ku jira uu yahay inaan magaciisa la baahin, sababtoo ah hadduu rabo xaas uu yeelan karaa halkaas uusan maseer ka dhalan. Waxyaabaha aan ka codsaday gabadhan ayadana ay la garatay ay qayb ka ahayd. Ku soco.
Maxaa ku dhahay haddii Alle kuusama ogol yahay, sidaa ninka u garaacaya wuu arkay, cabaar buu ila taagnaa, waa uu iga tegay. Adigu saacado kabacdi waxaan soo kacay anoo daalano, dee dagaalamaya oo maaragtay dhididsan oo hadduu Alle kuusama ogol yahay aad iyo aad u daalan. Kabacdi saddex haddana beri markay kasoo wareegtay, ninkan baa la ii keena. Ninkaana waxaa la ii keenay aanan markaas iyadaana aqoon u lahayn, laakiin dhar dhakhtar ah ayuu qabaa. Wuu ii imaaday, riyo iigu yimid, haddana wuu ii yimid saddex.
Sheekada tartiib tartiib ay isku furaysaa.
Ninka Muqdisho caanka ka ah ee gabadhan habeenkaas riyada ku caawiyey, ayaduna ay riyada ku aragtay, kadibna ay inta baartay social media ay ku aragtay ee jeclaatay dhakhtar waa. Tartiib tartiib. Ana waxaan ka codsaday magaceeda inaysan soo sheegin, hadday sheegtana mushkila ma lahan.
Saddex jeer baa la i tusay, riyo laygu tusay. Ninkaa riyaan ku arkay anoo ninkii la yaaban. Hameen walba riyada iigu imaanayo waa nin Soomaali ah, waa nin aan maaragtay markaas iyadaa aanan weji ahaan u garanaynin, meel aan ka doonanaba aan aqoonin baan social mediaha ka arkay. Ninkii naftigiisii iyo magacii la iigu sheegay ayaan waxaan ku arkay Facebooka. Ninkii intii muddo ah Facebooka followgiisa kamid ma ihi, laakiin waan fiirsadaa, waan iska fiirsadaa markaan arka isagoo online ah ama.
Hadda waxay u fiirsanaysa maaha inuu caawiyo mar kale, way jeceshahay, waa jacayl waa. Marka sababta qaybtan aan ugu dari waayey barnaamijka hasaawaha toosan waa idinkaga sheekeyn doonaa.
Isagoo maaragtay waxyaalahan wax dhakhtar samaynayo ama hadlaayo waan iska fiirsadaa, ma fahanti?
Sorry.
Waa aanan jeclahay, laakiin calaashaan dee meelaan u maro iyo si aan u raadiyo iyo si aan ula xiriiro, taleefanadiisa waan baarbaaray, WhatsApp mid aan
Waa iska dumar, waa gabar Soomaaliyeed. Markasta dumarka Ilaahay wuxuu ku makaneeyey oo ku muteystay xishood. Hadday wacdo maxay leedahay? Waa ka xishoonaysaa.
Lahayn baan arkay oo caadi hoo la wacayo Hormuud ah waan arkay.
Usac male.
Xoogaa waan ka yar xishoodo, waxaan is iri ta qofkaan mataqaanidi bal ama qof kugu xiro oo kula raadiya aad heshaa.
Ku ordin.
Marka bal insha Allahu tacaala qisadaas waa qiso cajiib ah.
Gabadhan markii ay la xiriirtay culimada, riyadeeda maxaa lagu fasiray? Culimay la xiriirtay, riyadeeda waxaa lagu fasiray inay tahay mid sax ah, waxaa la dagaalamaya shayaadiin ay yihiin, gabar Ilaahay dhowro ay tahay. Waxaana la lahay riyadan way fiican tahay. Hadda dhakhtarkaas ay jeceshahay ee reer Muqdisho ah, lambarkiisa waa ii soo dirtay. Aniga dhakhtarka waa aqaanaa, inkastoo aad aan isku aqoonin, haddana social media aan ka aqaanaa, korna waan ka aqaanaa. Dhakhtar kamid ah dhakhtarada lagu jecel yahay magaalada Muqdisho waa iminka, weliba Muqdisho joogaa. Waxaan jeclaan lahaa ama gabadha aan kula talin lahaa inay la xiriirto ay la hadasho. Ani ergeyga dhigatay, laakiin waxaa kasii qurux badan in isaga ay la xiriirto, ay la hadasho. Waxaan ka mahad celinayaa oo uga mahad celinayaa inaysan magaciisa carabaabin, sababtoo ah dhakhaatiirta qaar xaasay leeyihiin, qaarkood raalli kama ah social media in laga sheego. Qofkana ma aha in macnaha markaas buuq lagu kiciyo. Hadda tusaale, adoo guriga jooga, haddii gabadhaad ka aragto meesha oo ay dhahayso waxaan jeclahay adiga dumarkaa ninkaagay sheegayso hebel aan jeclahay, saana u jeclaaday, qofka dumarkaa markay timaado ugu yaraan weydiinaya maxay tahay gabadhan. Marka buuqaasay diidaysay. Qof Ilaahay xigmad siiyey, diin siiyey, cilmi siiyey, wadaada waaye. Abbaay, waa mahadsan tahay qisadaadii sida aad iga ogolaatay inaan bulshada la wadaago. Waa la wadaagay, magacaagana ma qaadan, wejigaagana ma qaadan, laakiin magaalada aad joogtay London waan qaatay. Muqdisho wiilka joogay jecesha dhakhtarkaana waan isticmaalay, laakiin magaciisa iyo sawirkiisa midna ma muujin. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee isoo maro. Marka hore markaa sheekadan dhegeysanaya waa cabsadaan xataa, laakiin marka dambe waxaa ogaaday inay riyo tahay. Wax hadday riyo yihiin waa caadi, laakiin mar kasto dad waxaan ka cabsadaa jira, habeenkaa riyo laygu yimid iyo dadka noocaasna qaybta hore ugu diga. Waxaan dhahay hadaawanina muuqaalkan, faraha kala baxa. Guud ahaan intaa ayaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, waan idin jecelahay. Kuwa jecelna Allah isku sahlo. Soo saas ma ahan.